Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha degmada Xagal, shacabka iyaga aan jecel lahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida weyn ee aa u weynayseen maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee 18-ka May. Maalintani waa maalintii aynu xorriyaddeenna dib ula soo noqonnay. Maynaan goosanin sida gumaystayaashu ay ku sheekeeyaan. Innagu waxaynu la soo noqonnay xorriyaddii aynu qaadannay 60-kii ee aynu hadiyadda ula tagnay Muqdisho. Ayaynu 30 sano oo adag oo dagaal ah oo dhibaato ah aynu ku doonannay, lagu agoomoobay, loo godgalay, maal ku baxay, nafa ku shahiideen. Waxaana maanta oo 30 sano kadib maalintii aynu nasannay, aynu calanka quruxda badan lee tawxiidku ku xadhan yahay aynu taagnay ee lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, ee ay garteen waayeelkeennii iyo hormoodkeennii talinayey inaynaan dub midowgii aynu ku khasaarnay aynaan ugu jiri karin. Aynu nidhi 30-kaa sanoba, 32-kaa sano aynu ahayn nabadqab oo aynu ahayn shamac ka baxaya Afrika oo dhan, siiba Geeska Afrika oo doorashooyinka laga xanaaqo iyo qof iyo cod, inagoo dowladina caawinin oo caalamkuina caawinin oo aan gacan layna siinin, inaynu iskeen u dhisannay oo doorashooyin u galnay oo aynu dalkeenni u dhisannay. Shalayna Hargeysa siday ahayd la garanayo, Burco siday ahayd la garanayo, maantana siday tahay la garanayo. Kuwa isla dib u celiya ee maantana soo duulay, innaga iyo cadowga wa isnaqaanaa. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland gacanna waxay ugu dabaaldegayaan 18-ka May, gacanna waxay ku xoraynayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankooda. Hambalyo waxaynu halkan hambalyo ballaadhan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaynu leenahay guulaysaynu leenahay. Waxaa kalaynu hambalyaynaa golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaan hambalyo iyo bogaadin meel kastay joogaan aynu u hambalyaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu berber taagannahay. Degmadan Xagalina ay ku suntan tahay mar walba ciidanka qaranka taakuladiisa iyo gacansiintiisa ay mar walba u diyaar yihiin. Sooma diyaarnihin? Sooma berber taagnin ciidankeenna? Soo dowladdeenna ma berber taagnin? Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa.